Warqaddaa xagga sare saarna ma aragtaan? Maanta waxay ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed. Waxaa dhammaaday waqtigii qof kasta kaamiradiisa inta shito qabyaaladda uu ka sheekeyn jiray, laba reer ee Soomaaliyeed oo dagaal sokeeye marka uu dhaco qoorta isku gelin jiray. Wixii waa ay dhammaadeen. Wax walba ma dhihi doontid, ummadda qoorta iskuma geli doontid. Waa warqad kama dambays ah. Fariintan waxay ku socotaa dhalinyarada Facebooka, YouTube-ka, TikToka, meel waliba ee wax la soo geliya, soo geliya qabyaaladda. Sacad iyo Leelkasaa islaayay, Leelkasaa la dilay, Sacad baa la dilay, Isaaq iyo Dhulbaantaa islaayay, Ogaadeen iyo Isaaq baa islaayay. Waa isku dhammaatay. Abgaal iyo Xawaadla islaayay. Hubka qaata. Dhalinyarada inta badan ummadda qoorta isku gelida ee qabaa'ilka ka shaqeeya, gabalkiina waa u dhacay. Waa warqad kama dambays ah. Walaalkayow iyo walaashayay, irsaaqada yar ee social mediaha kaasoo geli jirta ha iska xanibin. Maanta laga bilaabo video laba reer ee Soomaaliyeed oo isdilay ha isku dirin. Wasaaraddu go-aan bay gaartay, horena waa idinkugu sheegay. Soomaali waxa maanta sii kala fogeynaya waa social media. Social media waagii hore radio la dhegeysan jiray, ma aysan jirin taleefano smartphone. Fariintii dowladdu waa ay gaartay, wax waa ay fahantay. Maanta kadib dowladda Soomaaliyeed go-aan bay ka qaadan doontaa qof kasta ee dagaal sokeeye huriya. Go-aan hadda gaar. Hebel Facebook waa laga xiray, maalmaha soo socda waad maqlaysaan. TikTokaa laga xiray, maalmaha soo socda waad maqlaysaan. Soomaaliya ha noolaato.
Horto qoraalkan aad ku dheer ee weliba hadda wiilkan Idris Bebe uu soo qaatay, horta maantaan arkayay, waa qoraal ay yani waxaa weye kulley ay soo saareen wasaaradda gaadiidka iyo dalxiiska miya, ma aqaano. Anyway, warqadan kolley horta waa war-saxaafadeed oo yani waxaa weeye ku dheehan tahay in gebi ahaanbu dhalinyarada huriyo qabiilka wax loo yaqaano ka huriya baraha bulshada in loo diray fariin oo laleeyahay haddii aan kugu aragno adigoo weliba gebi ahaanba ku sugan dalka gudihiisa, weliba Soomaaliya, iyo haddii ay noqoto meel kaloo wax lagaa qaban karaba, dalka dibaddiisa xitaa joog, haddii wax lagaa qaban karo, noocii lagu adeegsan karo ayaa lagu adeegsanaya, waxna waa lagaa qabanaya. Camal warqad laha horta soo baxday. Waxaan doonayaa inaan horta warqadan aan dhowr shay ka dhaho. Warqadan inaan dhowr shay ka dhaho ayaan doonayaa. Kow waa marka koowaad, horta warqadan in la soo saaro aad bay horta u wanaagsan tahay. Warqadan in la soo saaro aad bay u wanaagsan tahay. Aniga laba category waxaan idhi, dad laba category ku jiraan, laba qaanadood dad ku jiro, in wax laga qabto aad baan u jeclaan lahaa. In wax laga qabto aad baan u jeclaan lahaa. Labada category mid ka mid a hadeertaan waa mid a hadeertaan war saxaafadeedkan soo baxay weliba ku dheehan la sheegayo in ciddii qabiil ka shaqeynaysa, qabiil bunbuuneys la arko, in gebi ahaanba akoonkiisana la xirayo, isagana xabsiga loo dhaadhicinayo, mise iyada xabsiga loo dhaadhicinayo. Taa waa taa. Midda kale aan doonayo waxay tahay anshax xumada. Marbay yani waxaa weye bilaabeen dalka Soomaaliya laga bilaabay gabdhaha anshax xumada soo gudbiyo, weliba khaasatan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ee yani waxaa weye gugundhigii ummadda Soomaaliyeed magaalada u ahayd. Yaan weliba si qaas ah aan doonaya fariintan inaan yani halkan u mariyo. Magaalada reer Muqdishoa weliba u daran arrintaas. Dadka reer Muqdisho gabdhahoodaa u daran, dadka muujinayo yani waxaa weeye in maanta ay soo bandhigaan waxaan u wanaagsaneyn shacabka ummadda Soomaaliyeed indhahooda, sidoo kale meel kaga dhacayo gef ku yani wax yani ay ku tahay, aan dhihi karo inay ku tahay gef markii ay noqoto xagga diinta, sidoo kale gabar inay soo qaawiso, waxyaalahaasoo dhan ayadna waxyaalahan gabar isqaabinayso, dadkan qooq iyo qabiil labadaba in wax laga qabto horta ani aad baan u jeclay, weli waan soo dhaweynaya. Laakiin mid baan leeyahay, hala sameeyo muxumee oo weliba yani arrintan aan soo dhaweynay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale shucuubta aan dhihi karo waxaa weeye kolley shacabka magaalada ku sugan. Arrintaani horta misla shaqeynaa, wada shaqeyn ma ka dhexeysaa? Wada shaqeyn ma ka dhexeysaa? Ciddii lagu arka arrintan oo intii la xiro oo hadhowta xabsiga loo dhaadhiciyo, qabiil ahaan baa lagu soo deynaya. Waan ognaha arrintaas. Hadda war-saxaafadeedkan soo baxay wuu soo baxay le ma ahane, waa goodis waay. Ma maqli jirtay waagii iskuulka dhigan jirtay, yani waxaa weeye markii macallimiinta ay doonayaan ciyaalka inay baqdin geliyaan, waxaa leeyahay haddaa kasoo dimarto iskuulka, yani waxaa weeye 6da aroornimo mise 12ka subaxnimo haddaa kasoo yani hadday Sakin macnaha ay ku darsmato waa adiga jeebkaaga. Yani waa inaad 10 daqiiqa ka hor aad kasoo hormartaa camal laga wadaa, sooma? Mise halkii saac. Yani waxaa weeye haddii aad kasoo dibmarto, waxaad ogaataa inaad gurigaada ka joogta camal markii lagu leeyahay. Yani waa waxyaala noocaas oo kale ah, waa war aan shaqaynaynin haddana laakiin iska soo yani boosto gareynayo waay. Laakiin wixii markay dowladda soo saarto, they have to implement it. Wixii way soo saareen, soo maha? Warqadaa la soo saaray, waa la soo gudbiyey, waa inay shaqeysaa. Macnaha warqadaas implementation waa in lagu sameeyaa. Wixii yani aysan noqonin wax haddana hadhowti dowladda dhexdeedana kusoo dhexlaamo. Waayo maxaan uleeyahay arrinta? Haddii yani arrintan qabiil la diiday, qabiilka waa in marka hore charity begins at home dhangaalade, sadaqada guriga ka bilaabatay. Waa in guriga laga bilaabaa waxa loo yaqaano in marka hore qabiilka yani la zuuliyo. Xaggee laga bilaabaya? Waxaa laga soo bilaabayaa xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, intaas dhanaa laga soo bilaabaya. Qabiilka intaasaa laga soo bilaabaya. Waa in haddii ay noqoto dhanka shaqaalaysiinta misena waxaa weeye dadkala xushada, dadka yani dadka la kala xulanayo, ra-isul wasaaraha, yani waxaa weye dadka maanta staffkiisa, secretarigiisa, la taliyaashiisa, legal advisoradiisa, iyo haddii ay noqdaan dadka isaga maanta u dhadhow ee xafiiskiis kala shaqeeyo, waa inaysan noqonin dad ku beesgareysan qabiil. Waa inay noqdaan dad yacni waxaa weye marka hore Soomaalinimo iyo aqoon lagu soo qaatay. Dad aqoon lagu soo qaatay waa inay noqotaa. Waxaa la leeyahay qabiil baa yani lala dagaalaya, laakiin wuxuu ka jiraa weli still guriguu ka jiraa. Hadda qofka qabiilka social media ka qalqeelinayo, waa ognahay dadka social media joogo ayaa qabiilka buunbuuniyo, laakiin inay buunbuuniyaan kuwaas maxay ka faa'iidaan? Waxba kama faa'iidaan. Laakiin inay buunbuuniyaan sibay faa'iido ugu jirtaa, waxay faa'iido ugu jirtaa kuwan yaanan arkin inta qarsoon oo gudaha ee weliba ka jirto xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macnaha kasii weyn oo ka daran. Haddii maanta aad Soomaaliya tagto, weliba khaasatan Muqdisho, waxyaalaha indhaha aad kusoo arkayso waa waxaanan marnaba aad ku farxi doonin, aad asmici doonin, aad dhihi doonin allele waa waxaan ku farxay. Sababtu waa maxay? Sababta wax kale ma ahana, waxay tahay in dadka Soomaaliya joogo ay totally dulman yihiin. Waxayna u dulman yihiin dadkan haddeertaan laga soo saaro war-saxaafadeedkan ee laleeyahay qabiil kuma qaylin kartaan oo baraha bulshada isticmaalo, iyo sidoo kale dadka markaasi xilalka hayo ayay u dulman yihiin. Macnaha horta waxaan leeyahay waxay tahay warqadan waa inay shaqaysaa, laakiin waa inay u shaqaysaa qaab ka duwan sida haddeertaan loo soo saaray. Haddeertaan warqadan waxaa loo soo saaray oo la leeyahay warqadan gabiyahaanba waxay ka turjumaysaa oo yani waxaa weeye ay muujinaysaa in ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa inay ka taxadaraan, ay yani waxaa weye muujinin buunbuunin qabiil. Kow waa midda koowaad. Labo, waa inay ka taxadaraan oo ay joojiyaan wax loo yaqaano in ay fagaaro keenaan qabiil xigsi. Yani waxaa weye qof inuu dhaho aniga qabiilkayga keliyaan taageeraya, qabiil kale yani waxaa mucaaradaya. Waagii hore yani waxa weye intu TikTok soo bixin ka hor waxay ahaan jirtay Soomaalinima la isku mucaaradi jiray, laakiin qabiil saas yani zaa'idka dhalinyarada yarka generation hadda TikTok isticmaalo muusan gaarsiisnayn. Wuxuu ku ekaan jiray keliya guryaha dadka madaxdeena ku ekaan jiray, waayo qabiilka halkaasuu nooga ekaa. Laakiin haddeertaan banaankii usoo baxay, gudihiina uu ka jiraa. Macnaha waxaa weye internally and externally marka in la nadiifiyaa la rabaa. Marka keliya la dhihin reer TikTok oo dadka qalqaliya la dhihin, qabiilka waa in marka hore laga nadiifiyaa gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, weliba xafiisyada madaxweynaha iyo dadka isaga markaasi uu yani horkacaayo, haddii ay noqdaan xildhibaanada, haddii ay noqdaan wasiirada, haddii ay noqdaan dadka xitaa yani waxaa weeye maanta sheegana inay yihiin guddoomiye waaxeedka laftirkooda, yani waxaa weye kuwa maanta ugu hooseeya, darajada ugu hooseeya, yani waxaa weeye ka hayaan dowladda, waa in iyagana marka hore ay ogaadaan arrintaas. Sida yani waxaa weye kolley markaasi wax yani lagu kala waxeyn karo, carabiga kale lagu kala badbaadin karo, waa in la sameeyaan leeyahay. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulma waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.